Maamulka gobolka Bari ka degmada Boosaaso iyo saraakiil caafimaad ayaa magaalada Boosaaso kaga qayb galay xalfad ay ku qalinjabinayeen arday bartay maadada caafimaadka, sida warbixinta warkaasi uu ku faahfaahinaya waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Xafladan ayaa ahayd xaflad ay ku qalinjabinayeen arday isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo bartay kuliyadda clinic office oo ah saraakiil caafimaad, waana dufcadii ugu horreysay ee ka baxda kuliyadaasi oo guud ahaan Soomaaliya oo idil ay wax ka bartaan ardada Jaamacadda Bariga Afrika, oo maantay qalinjabintooda ay ka qayb galeen maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, saraakiil caafimaad, maamulka gobolka iyo ka degmada Boosaaso. Dr Abshir Cali Cabdi iyo weliba Dr Cabdiraxmaan Axmed Faarax oo ka mid ah macalimiinta dhallinyaradaasi wax soo baray ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna faahfaahin ka bixiyeen kuliyadaasi iyo waxyaabaha ay ku barteen dhallinyaradaasi.
Su-aal hadda haddii la isweydiiyo, la yihahdo maxay ahaayeen clinical officerskani, su-aal adag weeye. Musaacid dabiib bay luqadda Carabiga lagu dhahaa, half doctorna waxaa lagu dhahaa in English. Maanta adduunku waa ka tegey dhakhtar intuu qol iska furto, meel iska fadhiista, ummaddii oo dhanna ay degmooyinka wada jiraan. Dadka ka shaqaynaya ee dhakhtarnimada loo tababaray, ee daawada qoraya, ee qalliinka samaynaya, ee takhasuska leh, waxa weeyaan dhallinyarada tan hadda maanta ka qalin jebisay Jaamacadda Bariga Africa.
Dhakhaatiirtii ugu horreysay ee noocooda ah ee clinical officerska ah ee ka qalin jabiya Jaamacadda Bariga Africa iyo waddanka Soomaaliyaba. Waxaan rabaa inaan u diro ardaydan dhakhaatiirtan qalin jabinaysa hambalyo ka soo go'day kaliya laabta oo aan la cabiri karin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qaar ka mid a dhakhaatiirta macaahadada magaalada Boosaaso ee caafimaadka lagu barto iyo nabadoon Cabduqaadir Xarago ayaa ardadaasi ugu hambaliyeeyey dadaalka ay u galeen inay bartaan kuliyadda caafimaadka.
Waxyaalo badan oo aan aada u tabaayey oo waddankeenna haysato oo caqabad ku ah, oo ah dhul badan oo caafimaadku aada ugu liito oo dhib badani ay ka dhacdo oo dad badan, dadku way dhimanayaan laakiin dayac badan ku dhaco ayaa jira. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad dabooshaan.
Waxaa markaa annaga maanta farxad inoo ah arday aan usoo bilownay semester one-koodii inay dhammaystaan Jaamacadda Bariga Africa.
Clinical officerku waa field ku cusub waddankeena hadda. Dad badan baa laga yaabaa inay u fasirtaan inuusan fieldiga daaweynta shaqo badan ku lahayn.
Kelimadaas baa ku leeyahay ardayda. Micnaheeduna waxay tahay meesha ha ku ekaanina maanta in markaa jaamacadda ka qalin jibisaan maaha inaad qalin jibiseen ee maanta bilowdeen waxbarashadii dhabta ah, akhriskii baa.
Marka waxaan leeyahay ardayda, waxaan ku leeyahay insha Allah ha isku koobinida idinkuna dhakhaatiirta iyada ha kusoo biirinina oo magaalooyinka waaweyn ha ku ekaanina. Insha Allah isku day in outreach gaartaanin.
Inay soo dhoweeyaan dhakhaatiirta cusub oo soo baxday. Clinical officer waa kuliyad weyn weeyaan, maaha kuliyad yar maaha. Waxaa laga isticmaalaa ama laga dhigaa East Africa iyo South Africa badanaa.
Qaar ka mid a ardada ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna ka warrameen dadaalka ay ku bixiyeen in halkan ay soo gaaraan.
Nidaamkan clinical officerska waa nidaam caalami ah oo loogu talagalay in caafimaadka asaasiga ah lagu daadejiyo laguna gaarsiiyo goobaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn.
Dadaalka ay ku bixiyeen in halkan ay soo gaaraan. Gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo duqa kumeel gaarka ee degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa dhallinyarada ku dhiirigeliyey in caafimaadka ay barteen uga faa'iideeyaan dadka aan caafimaadka helin.
Waxa aadka ugu muhiimsan oo dalka kan uu u baahan yahay baa waxay tahay, haddii aad noqotaan shaqaale, waxaa ka qurux badan inaad noqotaan kuwii loo shaqayn lahaa. Kartideedii waa leedihiin sida yakiin muuqata, awooddeedii waa leedihiin, wax badanna uma baahna oo waxaad samayn kartaan.
Waxaannu isku dayeynaa inaannu baabuurta u kirayno, wuxuun daawaana siino, markaa ay bal muxuu ahayde visit qaadaan oo tuulooyinka ay maraan.
Ugu dambeyn ardada ayaa shahaadooyin waxay guddoonsiiyeen macallimiintii wax soo baray. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.